Kulanti habboon saaxiibayaal kulligiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah warar soo baxay oo sheegaya in guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho loo magacaabayo taliyaha ciidanka lugta ee dowladda Soomaaliya si uu ula wareego hoggaanka dagaalka adag ee wakhtigani lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Wasiirada ka tirsanay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka badbaaday iskuday dil ah, dacwad caalamiyana ka furtay waddanka Holland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sameeyey iskudaygii ugu dambeeyey xilli uu soo afjarmay muddaxileedkiisii dastuuriga ahaa iyo xaalad kacsanaan oo ka jirta deegaanada Somaliland. Dowladda Mareykanka oo shaaca ka qaaday in ay duqeyn dhanka cirka ah ku dishay labaatameeye ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyo dowladda Jarmalka oo ka cafisay Soomaaliya lacagihii deynta ahaa ee ay ku lahayd. Qodobada iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, warar ay heshay warbaahintu ayaa tibaaxaya in guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo dhowrkii cishee u dambeysay ku sugan magaalada Muqdisho in loo magacaabayo taliyaha ciidanka lugta ee dowladda Soomaaliya si uu hoggaanka ugu dhifto dagaalka adag ee wakhtigani dowladda Soomaaliya ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo ku caanbaxay bilihii ugu dambeeyey dagaalka adag ee uu kula jiray kooxda Al-Shabaab iyo abaabulka dadka deegaanka ayaa dhowr bari ka hor looga yeeray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoo soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana muddadii uu joogay uu kulamo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo uu dalka safar uga maqnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha loogu yeeray Cali Jayte waxaa la sheegay inuu ka dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dib u soo laabashadiisa Muqdisho uu u magacaabayo taliyaha ciidamada lugta ee dowladda Soomaaliya, maadaama uu aaminsan yahay in ninkani uu ka lib keeni karo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyadoo laga tusaale qaadanayo guulihii isdabajoogga ahaa ee uu ka gaaray intii uu horboodayay howlgalladii ka socday gobolka Hiiraan ee lagula dagaalamayay kooxda. Guddoomiye Cali Jayte Cusmaan ayaa loo tiiriyaa inuu yahay nin uu biyodhigay nacaybka kooxda Al-Shabaab, waxaana uu wacad ku maray inaanu fadhiisan doonin ilaa laga takhallusayo kooxda Al-Shabaab oo dhibaatooyin kala duwan ku haysay shacabka Soomaaliyeed dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana uu daacad ka yahay dagaalka uu ku cilaamiyey kooxda Al-Shabaab, hadafkiisuna uu yahay inuu wakhti kooban ku burburiyo awoodda kooxdani ay ku leedahay gudaha Soomaaliya, ayaa u arka Cali Jayte Cusmaan nin kaalin lixaad leh ka qaadan kara dagaalka lagula jira Al-Shabaab haddii lagu wareejiyo hoggaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilligani wada howlgallada ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab. Cali Jayte Cusmaan waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan ugu magacaaban maamulka Hirshabeelle, sidoo kalena waa hogaamiyaha macawisleyda deegaanka ee isku abaabulay sidii ay iskaga dulqaadi lahaayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana bilihii lasoo dhaafay dadka deegaanka ee uu abaabulay Cali Jayte ay kala wareegeen Al-Shabaab deegaanadii ugu istaraatiijisanaa ee dhaca gobolka Hiiraan. Cali Jayte Cusmaan ayaa bilihii ugu dambeeyey qabsaday shaashadaha warbaahinta ee geyiga Soomaalida, iyadoo si weyn shacabku ay ugu ammaaneen sida uu daacadda uga yahay dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana uu u doonayo inuu dhibaatada uga dulqaado dadkiisa. La taliyaal fara badan ayaa la sheegay inay usoo jeediyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Cali Jayte Cusmaan xil sare looga dhiibo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Si uu hoggaan ugu noqdo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, maadaama uu bartay tabaha kooxdaasi iyo qaababka looga guulaysan karo, iyadoo ugu dambeyntii soo jeedimahaasi uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu amray in loo yeero Cali Jayte si uu u yimaado magaalada Muqdisho, muddada uu safarka ku maqan yahana ugu sii nasto magaalada Muqdisho, maadaama uu bilo isdabajoog ah dagaal toosa kula jiray kooxda Al-Shabaab. Kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Qaranka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa hoygiisa ku qaabilay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo loogu yeeray magaalada Muqdisho, joogayna dhowrkii cisho ee u dambeysay. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka uga warbixiyey xaaladda gobolka Hiiraan iyo dagaalada dalka looga xoreynayo Al-Shabaab oo jab xooggan lagu gaarsiiyey deegaanada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo qeybo kamid a gobolka Galgaduud, iyadoo ay iska kaashanayaan howlgallada socda ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka is abaabulay. Kusimaha madaxweynaha oo bogaadiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiinta ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa ammaanay ciidamada qaranka oo har iyo habeen usoo jeeda sidii guud ahaan dalka ay uga xoreyn lahaayeen Al-Shabaab, isagoo kula dardaarmay in la xoojiyo loona midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay tahay xilligii laga dulqaadi lahaa geyiga Soomaalida kooxdaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu la kulmo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, iyadoo la rajaynayo in ay soo baxdo sidoo kale warqadda magacaabista ee Cali Jayte. Wasiiradii hore ee haweenka iyo xaquuqul insaanka ee dowladda Soomaaliya Deeqa Yaasiin oo shir jaraa'id ku qabatay waddanka Netherland ayaa waxay faahfaahisay dacwad kala dhaxaysa nin Soomaaliya oo degan dalka Holland oo ay ku dacweysay maxkamadda ku taalla magaalada The Hague ee waddanka Netherland. Deeqa ayaa ninka ay dacweysay sheegtay inuu abaalmarin lacageed u ballan qaaday cid kasta oo soo disha Deeqa Yaasiin oo xilligaasi ahayd wasiiradii haweenka iyo xaquuqul insaanka ee dowladda Soomaaliya. Deeqa Yaasiin oo ka tirsanay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay sheegtay in dhaqaale xooggan lagu bixiyey sidii iyada qoorta looga soo jari lahaa, islamarkaana hadda arrimahaasi ay dacwad caalamiya u cuskatay. Wasiiradda ayaa sheegtay in dacwadda ay ninka kusoo ogtay ay ahayd mid dembiya ee aanay ahayn mid rayid, maadaama uu nafteeda halis geliyey, iyadoo intaasi ku dartay in eedeysanaha uu yahay nin degan waddanka Netherland. Deeqa ayaa sheegtay in ninka ay dacwadda kala dhaxaysay ee yidhi ha la soo dilo uu ka caraysnaa oo uu daba socday sharciga jinsiga Soomaaliya ee sida ay sheegtay dad badani ay khalad u fahmeen, islamarkaana sidaasi darteeda uu bixiyey dhaqaale iyada qoorteeda lagu soo jarayo. Deeqa Yaasiin ma aanay sheegin magaca ninka Soomaaliga ah ee degan dalka Netherland islamarkaana dhaqaalaha ku bixinayay sidii loo dili lahaa, maadaama uu kasoo horjeeday sharcigii muranka dhaliyey ee arrimaha jinsiga oo ay wasaaraddeedu horgeysay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sharciga ay Deeqa Yaasiin horgeysay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee xaquuqda dadka isku jinsiga ah ayay si weyn uga dideen shacabka Soomaaliyeed, waxaana ka dhalatay care xooggan, maadaama waddanku uu yahay mid islaama islamarkaana aan loo baahnayn in baarlamankiisu ay meel mariyaan ama ka doodaan wax ka baxsan diinta Islaamka amaba ka hor imaanaya shareecada. Deeqa Yaasiin ayaase ku dooday in la qalad fahmay sharciga ay waday wasaaraddeedu ee arrimaha jinsiga eena islamarkaana iyadu aanay doonaynin falal anshaxumo ah inay meel mariyaan baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii ay dacwadani ku hesho wasiirada Deeqa, ninkani ay sheegtay inuu degan yahay waddanka Holland waxa uu mutaysan karaa cinqaab adag oo ah xabsi daa'in madaxaa ha ku furto. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaaday tallaabo u muuqatay iskudaygii u dambeeyey ee uu ku rabay baajinta dibadbaxyada ay qorsheeyeen xisbiyada mucaaridka, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan Xukuumaddiisa oo wakhtigii ka dhammaaday welina kursiga iska sii joogta. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa goor sii horeysay erga u dirsaday guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo ah hogaamiyaha mucaaridka ku hogaaminaya dibadbaxyada looga soo horjeeda Muuse Biixi ee ka dhacaya geyiga Somaliland. Sida ay ogaatay warbaahinta, ergada uu Muuse Biixi u dirsaday guddoomiye Xirsi Cali Xaaji ayaa kala ahaa siyaasi Cali Waran Cadde iyo Maxamed Caraale Duur, kuwaasi oo Muuse Biixi uu ka dalbaday in ay wada hadal siiyaan isaga iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani si loo joojiyo isku dhacyada iyo dibadbaxyada ka bilaabanaya Somaliland ee ay sameynayaan mucaaridka. Siyaasiyiinta ergada ahaa ee Muuse Biixi ayaa gurigiisa ugu tegay guddoomiyaha, waxaana ay kala kulmeen wejigaba, iyadoo gebi ahaanba uu ku gacan sayray dalabkii ka yimid Muuse Biixi Cabdi ee la xiriiray in xilligani la galo wadahadallo lagu joojinayo dibadbaxyada mucaaridku ay qorsheeyeen. Iskudaygii ugu dambeeyay ee Muuse Biixi uu ku rabay inuu ku baajiyo dibadbaxyada ayaana fashil wajahaya, waxaana kasii daraysa xiisada ka taagan Somaliland ee ka dhalatay mudaxileedka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo idlaaday. Mucaaridka ayaa maalmihii u dambeeyay si weyn kaga digayay in iyadoo aan la gaarin xal siyaasadeed uu dhammaado mudaxileedka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, lana gaaro 13-ka bisha Noofembar, taasi oo ay sheegeen in ay Somaliland cagaha u gelin karto xaalad cakiran oo hadda aan lasii saadaalin karin. Mucaaridka ayaa horay u sheegay in Muuse Biixi aysan wadahadal la furaynin kadib markii ay ku eedeeyeen inuu waxba ka maqli waayey erge dhowr ah oo isku xilqaantay wax ka qabashada xiisada siyaasadeed ee Somaliland uu isagu geliyey. Waxaana ay tilmaameen in wadahadal kastaaba uu furan yahay waxaa ka horeeya 13-ka bisha Noofembar oo ah inta uu madaxweynaha yahay Muuse Biixi Cabdi, laakiin haddii la gaaro waqtigaasi uu la mid yahay iyaga Muuse Biixi yahayna guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiya oo kaliya. Muuse Biixi oo muddooyinkii dambe ku doodayay inuu haysto sharciyada weli uu kusii fadhiyo xilka ugu sarreeya Somaliland kadib markii ay golaha guurtidu u sameeyeen muddo kororsi 2 sana ah, ayaa u muuqata inuu wax iska bedeleen qorshihiisii, inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn waxa uu damacsan yahay. Xiisada mucaaridka oo iyagu ka biyadiidan damaca muddo kororsiga ee Muuse Biixi ayaa qorsheeyey in guud ahaanba Somaliland ay ka dhigaan dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda Muuse Biixi oo iska sii fadhiya kursiga wakhtiguna ka dhammaaday. Sidoo kale waxay horey u shaaciyeen in wixii ka dambeeya 13-ka bisha Noofembar aysan Muuse Biixi u aqoonsanayn madaxweynaha Somaliland, ayna ka shaqayn doonaan sidii dalka loo badbaadin lahaa, guddiyo kumeel gaarana loo dhisi lahaa. Dhinaca kale, xukuumadda Biixi oo si dhow ula socota dhaqdhaqaaqyada mucaaridku abaabulayaan ayaa waxay heegan buuxa gelisay ciidamada kala duwan, iyada oo ciidamo horleh duldhigtay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland si ay kaga hortagaan dibadbaxyada mucaaridka. Waxaa laga cabsi qabaa in xiisada taagan ay isku bedesho rabshado horleh, sida kal hore dhacday markii mucaaridku ay soo abaabuleen dibadbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda Biixi. Sidoo kale, walaaca ay qabaan qaar ka mida bulshada reer Somaliland ayaa sii xoogaysanaya saacadihii u dambeeyey, kuwaasi oo bilaabay inay bangiyada iyo adeegyada lacagaha moobilka kala soo baxaan lacagtooda qaab kaash ah, maadaama ay ka cabsi qabaan inuu dhaco qalalaase xoogan, xaaladuna ay faraha ka baxdo. Waa tahay saaxiibayaal, taliska dowladda Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa xaqiijiyey in Maraykanku uu duqeyn dhanka cirka ku dilay 17 dagaalyahan oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, kadib codsi uga yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la xiriiray in la fuliyo duqeyntaasi. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska Maraykanka qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyo Africom, ma jiro waxyeelo dhimasho iyo dhaawac ah oo kasoo gaartay dadka rayidka ah duqeyntaasi lala beegsaday kooxda Al-Shabaab. Codsi ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya, taliska Maraykanka ee Afrika ayaa qaaday weerar ballaaran oo uu iskaga difaacayay argagixisada Al-Shabaab oo weerar ku ahayd ciidamada dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka Africom ka soo baxay. Soomaaliya ayaa weli ah xubin lagama maarmaan u ah xasiloonida iyo amniga dhammaan Bariga Afrika, maadaama Maraykanka.
Ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa sii wadi doonaa tababaridda iyo la talinta iyo qalabaynta ciidamada saaxiibada la si ay u siiyaan agabka ay u baahan yihiin ugana adkaadaan kooxaha argagixisada ah, ayaa la raaciyey bayaanka ka soo baxay taliska Mareykanka ee saldhigiisu uu yahay dalka Jabuuti. Waxaa sidoo kale bayaanka lagu sheegay in ciidamada Mareykanku ay xoojin doonaan siina wadi doonaan duqeymaha ay ku caawinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee khataraha ka wajahaya kooxda Al-Shabaab oo xilligani dagaal culus uu kaga socdo gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, lana go'aansaday in la burburiyo awoodda kooxdaasi. Duqeyntani ayaa dhacday kadib markii ciidamada xoogga dalka ay dagaal kaga hortageen maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab deegaan ay Africom ku sheegtay inuu qiyaastii 285 kilomitir waqooyi bari kaga beegan yahay magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho. Taliska Mareykanka ee Afrika ayaa sii wadi doonaa qiimeynta natiijada howlgalkani, waxayna bixin doonaan macluumaad dheeriya sida ugu habboon, ayaa lagu yidhi bayaanka taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika. Africom ayaa sheegtay inaysan hadda macluumaad dheeriya ka bixin karin howlgalkani marka laga soo tago inay ku dishay ugu yaraan 17 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab. Macluumaadka dheeriga ah ayay ula jeedaan haddii ay dad kale wax ku noqdeen iyo haddii dagaalyahanada Shabaabka ee dhintay ay ku jireen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan kooxda, kuwaasi oo lacago ay madaxooda u dul saaran tahay dowladda Mareykanka, islamarkaana ay si weyn u baadigoobayso. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Mareykanka ayaa si dhow iskaga kaashada dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidamada Mareykanku ay la shaqeeyaan kumaandooska Soomaaliya ee Danab la yiraahdo, kuwaasi uu ku hogaamiya meelaha ay isku urursanayaan kooxda Al-Shabaab iyo haddii ay dareemaan khatar kaga soo wajahaan Shabaabka. Howlgallada hadda guulaha isdabajoog ah ay ciidamada xoogga dalku ka gaareen ee ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha ayaa la aaminsan yahay inay lafdhabar u yihiin diyaaradaha dagaalka ee dowladda Mareykanka, kuwaasi oo meelo kala duwan xubno fara badan kaga laayay kooxda Al-Shabaab. Waxaana dhowaan Shabaabku ay qirteen in dagaalyahano iyaga ah ay laayeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Mareykanka oo ay sheegeen inay caawinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal adag ay iskala horyimaadeen kooxda Al-Shabaab. Waa tahay, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliya Khadiija Al-Makhsuumi ayaa guul usoo hoysay Soomaaliya kadib markii ay ku guuleysatay inay mid ka mid ah dalalkii deynta ku lahaa Soomaaliya ka dhaadhiciso inay cafiyaan lacagtaasi. Wasiirka wasaaradda iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarinta ee dalka Jarmalka ayaa ku dhawaaqday intii lagu guda jiray madal ka tirsan shirka isbeddelka cimilada in ay Soomaaliya ka cafiyeen lacagihii deynta ahaa ee lagu lahaa. Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahayd madasha looga dhawaaqay deyn cafinta Jarmalka, iyadoo halkaasi kula kulantay wasiirka maalgashiga Norway iyo Serbiya iyo dhowr danjire oo kale oo halkaasi ku sugnaa. Soomaaliya waa ay ka mahdinaysaa taageerada miisaanka leh. Runtii tani waa guul weyn oo laga gaaray deyn cafinta Soomaaliya. Waxay hiigsan inay gaarto heer ay soo gabagabayso barnaamijka deyn cafinta, ayay tiri Khadiija Al-Makhsuumi. Sida ay ogaatay warbaahinta, wasiir Khadiija ayaa dadaalka deyn cafinta Soomaaliya ee dhanka Jarmalka waday wixii ka dambeeyey shirkii Qaramada Midoobay ee Sebtembar, halkaasi oo ay kula kulantay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Jarmalka. Wadamo ka tirsan Yurub ayaa horay ugu dhawaaqay inay Soomaaliya ka cafiyeen deymihii ay ku lahaayeen kadib markii ay ku qanciyeen nidaamka hufnaanta maaliyadda ee waddanka. Dowladaha iyo hay-adaha dowladda federaalka ka taageera miisaaniyadda horumarinta dhaqaalaha iyo mashaariicda kale ee horumarineed ayaa bogaadiyey door kadib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya iyo dadaalada barnaamijka deyn cafinta ee wasaaradda maaliyadda. Waxay sidoo kale ballan qaadeen inay sii wadi doonaan taageerada iyo garab istaagga ee ku aadan arrimaha dib u habeynta dhaqaalaha wadanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta. Nabad iyo warsan.